Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan wararka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya agaasinka madaxtooyada Soomaaliya oo si aan ku talagal ahayn ay uga baxsatay sir qarsoodi ahayd oo ku aadan qorshaha madaxweyne Farmaajo uu kaga qaybgalayo doorashada madaxweynaha ee maalmo kadib ka qabsoomaysa Muqdisho. Somaliland oo qorsheynaysa inay la wareegto qeybo ka mida Puntland, tallaabooyinka ay qaadayso iyo shirka lagu magacaabay shirqoolka ee qabsoomaya. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo iska diiday dalab kaga yimid Villa Soomaaliya iyo qaar ka mida mucaaradka oo isku dhex milmay. Wararkii ugu dambeeyey shirqoolada siyaasadeed ee loo dejiyey doorashada madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland, dagaalkoodii siyaasadeed ee ay kula jireen madaxweyne Farmaajo si toosa ayuu kaga bilowday Muqdisho. Tillaabooyinka la qaadayo iyo hogaanka Puntland oo markaan helay fursad weyn oo uu ku heli karo codka uu kula dagaalamo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu magacaabaya wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Galmudug. Waxa uu noqonayaa shaqsiga soo afjara guud ahaanba iskudayada maamulkiisa xilka looga qaadayo, waana sarkaal dhowaan Rooble uu garab ka helay islamarkaana qeyb ka qaatay doorashadii guddoonka golaha shacabka ee ka qabsoontay Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo waxaa la ogaaday xogta halka la geynayo islamarkaana saldhigga looga dhigayo ciidanka laga soo daabulayo dalka Eritrea. Inta daawateen oo qodobada ugu door karoon wararkeena, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasi warar kale oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay, si aan ku talagal ahayn ayay kaga baxsatay islamarkaana ay ku fakatay sirta qayb ka mid a qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan in dib loo doorto islamarkaana uu ku guuleysto doorashada madaxweynaha ee maalmo kadib ka qabsoomaysa magaalada Muqdisho, islamarkaana golaha baarlamaanka cusub ay kusoo dooranayaan madaxweynaha jamhuuriyadda sida dastuuriga ah 4ta sano ee soo socota qaranka hogaaminaya. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa qoraal uu daabacay islamarkaana u muuqday inuu yahay mid aan ku talagal ahayn in lagu shaaciyo qeyb ka mid a siyaasadda Farmaajo ee arrimaha doorashada ayuu ku sheegay in Villa Soomaaliya ay ka go-an tahay in ay maqasho madaxweynaha dib loo doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga oo sida riyo hadalkan u qoray ayuu yidhi: "Aniga oo tusaaleynaya islamarkaana ka duulaya doorashada 15-ka May, maalinta loo madlan yahay doorashadan, ayaana weriye goobta jooga oo baarlamaanka kasoo hadlaya, gabar iyo wiil kow doona ha ahaadee, waxaa dhegtaydu ay maqlaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda ee la doortay ama dib loo doortay." Taasi waxay muujisay in Villa Soomaaliya ay isku dhaarsatay islamarkaana ay u dhiila dhaansatay sidii uu madaxweyne Farmaajo si walbaba ha ahaatee doorashadaas ugu soo bixi lahaa. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la saadaaliyey in madaxweyne Farmaajo qorshaha koowaad iyo labaad, dhammaad ilaa bilow, uu qorshihiisu yahay in dib loo doorto oo kaliya, maadaama muddo uu ku dheganaa doorashada. Waxaa xilligan ogolaashaha doorashadu yahay mid uu kasoo dhexelayo ujeedadii muddadii 15-ka bilood ahaa loo dagaalamayey ee doorashada loo hortaagnaa. Xog la helay ayaa muujinaysa in Somaliland ay qorsheynayso sidii ay u qabsan lahayd qeybo horleh oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland Cabdixakiim Dhoobo Daareed ayaa waxa uu sheegay inuu aad kaga xun yahay shirqoolada ay wadaan hogaanka Somaliland ee ku aadan shirka ka qabsoomaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, islamarkaana ah shir daran inuu halis geliyo guud ahaan deganaanshaha deegaanada ay ku muransan yihiin labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland. Waxauna hoosta ka xariiqay inaan shirkaasina ka qaybgeli dooneen beesha uu kasoo jeedo ee degta gobolka Sanaag ama beelaha Warsangeli ku abtirsada. Dhoobo Daareed oo horay dagaal siyaasadeed kala dhexeeyey Deni xilka looga xayuubiyey ayaa waxa uu muujinaya markan walwal uu ka qabo in Somaliland ay isku dayeyso inay gudaha u gasho deegaanada Puntland, islamarkaana ay kusii soqdo qeybaha gobolka Sanaag, gaar ahaan aagga bari ee ay gacanta ku hayaan dadka deegaanka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku gacan sayray dalab kaga yimid Villa Soomaaliya iyo qaar ka mida mucaaradka oo markaan u muuqda inay isku dhex milmeen.
Xubno kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay gaareen xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo sidoo kale dalab ay u gudbiyeen guddiga doorashada oo shaqayn waayey. Guddoomiyaha ayaa laga dalbaday in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda, islamarkaana lagu daro maalmo dheeri ah, waxayna soo jeediyeen in uu maqan yahay abaabulkii dhaqaale iyo ku talagalkii ay kaga qaybgeli lahaayeen doorashada Jamhuuriyadda, ayagoo ku tilmaamay in loo baahan yahay in lagu daro muddo 2 asbuuca ugu yaraan si loo sameeyo madalo kala duwan oo looga hadlo arrimaha doorashada iyo kulan siyaasadeedyo loo ballansado xildhibaanada iyo guud ahaan siyaasiyiinta, islamarkaana jaantus looga dhigo habka ay tahay in doorashada looga wada qayb galo. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in doorashadu ay ku qabsoomayso 15-ka Mey, islamarkaana aynan dib kaga dhici doonin, horena looga soo dhigi doonin. Wakhtigaasna waxa uu ku wargeliyey siyaasiyiintu inay diyaargarow badan sameeyaan, islamarkaana ay ka qayb galaan doorashada. Inkastoo tani la tilmaamay inay dan weyn ugu jirto madaxweyne Farmaajo oo fursad u helaya in mucaaradku aynan sameynin wax dhaqdhaqaaq dhaqaala oo ay kula dagaalami karaan siyaasadiisa, ayaa waxa uu sameynaya markan tallaabooyinka ugu dambeeyey, islamarkaana uu kaga qaybgalayo doorashadaasi. Xubnaha midooda murashaxiinta mucaaradka kuwooda aan lahayn hanka weyn ee siyaasadda ayaana fariintaasi la tilmaamay inay kasoo gudubtay. Ilo xogogaal ah ayaa waxay ku waramayaan in madaxweyne Farmaajo uu ogolaaday islamarkaana uu keenayo dalka ciidanka kasoo laabanaya dalka Eritrea, kuwaas oo la keenayo islamarkaana la ogolaanayo inay dalka soo galaan maalmaha ugu dambeeya ee ay qabsoomayso doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ciidankani waxay fariisimo ka dhiganayaan qeybo kamida gobolka Baay, sidoo kalena waxay fariisin ka sameysanayaan qeybo kamida gobolka Bakool, gaar ahaan aagga gobolada Baay iyo Bakool ay iskaga dhow yihiin. Waxay hogaanka u qaban doonaan dagaal cusub oo dowladda federaalku ay qorshaysay in lagu qaado guud ahaan gobolada Baay iyo Bakool aagga Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa kasoo ruqaansanaya dalka Eritrea, islamarkaana waxaa soo daabulaya diyaarado si toosa kaga degi doona garoomada diyaaradaha ee labada magaalo xarumaha u ah gobolka waa gobolada Baay iyo Bakool ee kale ah Baydhabo iyo Xudur, islamarkaana degi doona xiliyada hameenkiia, kadib markii uu soo ilaaday kormeerkii uu sameeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo qiimeyn ku sameeyey xaaladda goboladaas iyo sida ay tahay in loo wajaho istaraatiijiyadda dagaalka. Ayaa ciidamadani dalka dib ugu soo laabanayaan ayagoo tigidada u qaadaya xubnaha Al-Shabaab ee khatarta ku ah guud ahaan amniga gobolka, sida ay sheegeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan hay-adaha labada dhinac ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland dagaal siyaasadeedkooda ayay si toosa kaga bilaabeen magaalada Muqdisho, iyagoo weliba markaan u muuqda sidii ay meesha kaga saari lahaayeen maamulka madaxtooyada haysta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa helay garab siyaasadeed oo ballaaran, islamarkaana gurmad kaga yimid magaalada Boosaaso, kuwaasoo garab istaag u muujiyey kadib maalmo siyaasadiisu ay liic ahayd, islamarkaana uu ku sugnaa magaalada Muqdisho u muuqday inuuna helin saaxiibo uu si dhow uga xog wareysto, islamarkaana uu ka helo taageero iyo niyadhis ku aadan ka qaybgalka hawsha doorashada qaranka. Dadaalada uu sameynayo Farmaajo ayaa waxa ay wajahayaan kuwo kale oo ka imaanaya iska caabinta Jubbaland iyo Puntland oo xilligan hogaanka ay u hayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamuud Sayid Aadan, oo labaduba galaangal kule guud ahaan deegaanada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada laga soo kala doorta labada dowlad goboleed iyo sidoo kale xildhibaanada laga soo doortay Galmudug oo Maxamuud Sayid Aadan uu galaangal weyn ku sameynayo. Dadaalada ugu dambeeya ee labada dhinac ayaa ahaa kuwo maalmihii lasoo dhaafay ka gedisan habkii Puntland ay keligeed u wajahaysay howsha doorashada, waxaana Maxamuud Sayid Aadan uu sheegay in xildhibaanada 16-ka ee Ceel Waaq ay noqon doonaan kuwa sharciga, halka uu diilay dalabkii kaga yimid guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo sidoo kale beesha caalamka oo ahaa in loo kala qaybiyo sideed xildhibaan. Lawaraadyo ayaa xaqiijinaya in Deni uu aada ugu kalsoon yahay markan tillaabooyinka Maxamuud Sayid Aadan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabaya wasiirka wasaaradda amniga ee maamulkaas oo muddo ah wasaaraddu ay ahayd wasiir la-aan, islamarkaana lagu bedelayo jenaraal muddo ka shaqeynayay magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowaan garab siiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xilligii uu socday dagaalka adkaa ee lagu hor istaagayey doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka amniga Galmudug ayaa loo magacaabaya Jenaraal Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Khaliif oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, kaasoo bedelaya Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii wasaaraddaas ee mucaaradka noqday.
Kaniif ayaa lagu xasuustaa inuu yahay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, sidoo kalena uu yahay jenaraal ay muddooyinkii dhowe iska ag dhowaayeen madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse maalmihii lasoo dhaafay ayuu qaatay go-aan adag, islamarkaana waxa uu ra-iisul wasaaraha ku garab istaagay habkii loo qabanayo doorashada guddoonka golaha shacabka, isagoo si kumeel gaara ula wareegay hogaanka booliiska ka hor inta aan la xalin murankii kala dhexeeyay ra-iisul wasaaraha taliyaha booliiska Soomaaliya. Daawada, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena dhambaalka wararka ku xirno mar walba. Nabadgeliyo.